Awoodda kale Ilaahay dhegiina idinku bedela markaad ka faa'iidaysataan, qof kasta idinkaa ka horraynaya. Marna ha isku qaadanina inaad wax ay idinka dhiman yihiin, dadka idinkaa ugu horreeya. Anigana farxad bay tahay maanta inaan kusoo beegmo ciyaartiinni idinku ciyaaraya.
Maanta waxay nala jooga xildhibaankeennii, xildhibaanka baarlamanka, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, ahna aniga saaxiibkay. Maanta waxaan yar xusayaa taariikhdii ciyaalnimadii. Kolley Maxamed waxaa ku barateen siyaasadda, laakiin Maxamed intii hore bilow wuxuu ahaa ciyaartoy ka tirsan xaafadda Samberia. Waa xaafaddan qaybta fardahan maanta ka joogno. Garoonnadani waxay ahayn garoonnadii isagoo ku ciyaari jiray bay ahaayeen. Waxaan leeyahay Maxamed, kolley maanta siyaasaddii baynu ka yar nasanaynaa. Waxaa soo booqatay garoonnadii yaraantii iyo meelihii inta badan aynu ku ciyaari jirnay. Koobkanna waa koobkii dhammeeye. Kolley waxaad kala socotay social media. Marley mar un baan rajaynayna inaadna soo booqato. Dhalinyartan iyo intanba si fiican ay kuu sugayeen, ku soo dhaweeyeen si fiican. Ku soo dhawo baan ku leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim guud ahaan shacabka magaalada Boorama iyo gaar ahaan saaxiibkii Cabdi Carablo, guddoomiyahan garoonka Dhameeye, iyo saaxiibada kale iyo warbaahinta gobolkaba. Ramadaan kariim. Waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo garoon iyo kubad iyo koob uu maamulayo saaxiibkay Cabdi Carablo, sagaalkii sagaalada ee Somaliland runtii ahaa oo aad ogeydeen wacdaru ka dhigayay gobollada iyo guud ahaan gobolkaba. Welina uu sii wada, maad aragtay, shaqadii kubadda cagta. Waan ku faraxsanahay, waayo qofku markuu hibadiisii iyo hiwaayadiisii uu sii wado, wuu ka wanaagsan yahay dadka kale, maad aragtay, xirfadooda tuura. Cabdi saaxiib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan ogayo Cabdisalaan oo aniga iga yar baa dee isku kooxaydan 12ayaashii. Marka annaguna waa garoomadii kuwan aan ku ciyaaraynay. Dee waa adiga arko dad badan uma rumaysan iminka Ronaldinho iyo Ronaldiyo naaxay oo daanoo naaxan bayna arkeen annaga kubadda ciyaarayna may arkin. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maantana waan ku faraxsanay inaan kooxda dhagoolayaasha ah aan ku soo beegmo iyagoo ciyaaraya. Anu iyagaan la jiraayo inay 5-0 ku badiyaan baan rajaynayaa. Taageerayaasha iyo guud ahaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee ninkii xariifka ahaa ee Xamsana uu joogay halkan iminka, Xamse Maanina waa kii halkan joogay isaguna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay isagana inaan kulanno. Insha Allah waan kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.